Ee ninkaa la dilay halkaa geela ku hayey, geeliina la dhacay, waxaa magaalada Goof ka baxay niman meydka doonaya oo waxa weeyaan watay laba barabogos. Nimankaa waxaa hogaaminayay xildhibaan hore oo golaha deegaanka ah. Meydkii markii ay dooneen oo halkaa mareen, waxaan rabaa si aynu isula jaan qaadi karro, bal hadda inay idinka dabageeyo shaqaaqadii xalay toole ka dhacday halkaa iyo Ceeri Gaabo. Sida la wada socoteen, beryihii ugu dambeysay huwanta ka dagaalanta halkaa iyo bariga Sool waxay ciidankii ugu badnaa kusoo guraysay agagaarka Ceeri Gaabo, iyagoo doonaya inay dhibaato ka abuuraan halkaa iyo gobolka Sanaag. Sida la wada socoteen, habeen dhaweydu hadlayay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhi: haddii aad doonaysaan inaad maamul goboleed buuxa noqotaan, waa inaad shuruudaha soo dhammaysaan. Nimankaa fariin cad buu soo diray. Fariintaasi waxay ahayd inay ku duulaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo, oo waxa weeyaan meeshan tan Soomaaliyada fashilantay ay kusii yaacayaan. Haddii ay maamul goboleed doonayaan, waxay kaga xidhantay laba gobol iyo badh, ugu yaraan gobol iyo badh inay gacanta ku hayaan oo halkaa nadiifiyaan. Gobol iyo badhna ma hayaan oo dee halkaas waa garanaysaa Laascaanood, waxa weeyaan degmada yare Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer, iyo Ilaahayba kuma daraadee intaa yar bay haystaan, meel kale ay haystaan male. Dhinacaashana Puntland baa ka haysa, dhinacan kalena waxa weeyaan dee idinka wacaynabaa ka soo maqan. Intaa yar oo waxa weeyaan labadaa degmaa, waa degmada Laascaanood iyo degmada halkaa ku taalla waxa weeyaan Buuhoodle, ayay gacanta ku hayaan. Si markaa ay u soo ballaarsadaan dhulka oo Ilaahayba kuuma daraadee nimankii Warsangeli oo diiday ay ugu soo daraan toodan, Ceerigaabana ay uga bilaabaan iska horimaad iyo Ilaahay kuma daraadee dhibaatooyin ayay ka fakereen. Ninkii Xamse Cabdi Barrena fariin cad buu dhibo, wuxuu ihi: waana Ceeri Gaabo qabsataan, waana dhulkii Warsangeli keentaan oo Baran iyo Dhahar iyo halkaa Laasqoraya, intaa waana isku soo darsataan. Intaa marka keentaan, ugu yaraan maamul goboleed buu idin jaray. Fariintaasuu soo diray. Iyagoo tii ka jawaabaya, ayaamihii ugu dambeysay waxay ku soo gurayeen hub iyo ciidan agagaarka Ceeri Gaabo. Ilaahay baa idinma daraado. Xalay toole ciidan roonda oo wareegayo soconayay, ciidankii roondada ahaaba waxa ku soo baxeen nin ka degay gaadhi oo qori BKM sitoo guri garaacaya. Markay ku yaan maxaa lahaydna, halkaasuu booday oo intuu waxa weeyaan xaggaa iyo barobogostu ka soo degay oo cararay ayuu ciidankii rasaas ku furo, labuu ku dhaawacay, isagiina waa la dilay. Nimankii kale ee waxa weeyaan meesha gaariga la socdayna waxa weeyaan waxoogaa israsaasayna, kabacdi gacantaa lagu dhigay. Halkaa markay sheeka maraysay, saaka niman geel jirayaalo halkaa iyo Sool geliyo meel la yidhahdo geel ku haysto, Muuse Ismaaciil oo Maxamuud Xaamuda ayaa ay nimankii soo weerareen. Nin way ka dileen, geelina waa kaxaysteen. Intaasi markii ay dhacday ee ninkaa la dilay halkaa geela ku hayey, geelina la dhacay, waxaa magaalada Goof ka baxay niman meydka doonaya oo waxa weeyaan watay laba barabogos. Nimankaa waxaa hogaaminayay xildhibaan hore oo golaha deegaanka ah. Meydkii markii ay dooneen oo halkaa mareen, waxa iyagiina dhexda u galay nimankii huwantaha oo diyaarsanaa oo ku qalabaysnaa. Waxa weeye Ilaahay baa idinma daraade tignico. Halkaa dhexda markay u galeen, iyagiina shan bay ka dileen, labadii gaadhina way kaxaysteen. Nimanka halkaa ka baxay waxa weeyaan Goofna waa niman doonaya inay meydkaa soo qaadaan loo soo sheegay. Waxaanay u haysteen de waxa weeyaan dad kale way isdeegaan xigaan, dadkii halkaa deganaaye caadiga ee shacabka inay ninkan dileen ayay u haysteen. Hase haatee way haysanin in waxa weeyaan laba kuma daraadeen nimankii huwantaa intay weerar soo qaadeen oo ay soo diyaar garoobeen halkaa dadkii xoola dhaqatada ahaa intay weerar ku soo qaadeen inay badhna ka laayeen, xoolihiina kaxaysteen. Shantaa ninee kale la dilay ee waxa weeye Ilaahay ha u naxariistay oo hogaamiyey dhammaantood ba Allah ha u naxariistay oo hogaaminayay xildhibaankaa hore Caydiid Faarax Xaaji Xirsi oo isaguna ku maqan oo halkaa ku dhintay. Waxay doonayeen, Ilaahay ba idinma daraadee, meydkaa inay soo qaadaan. Hortay maanta siday wax u dhaceen sidan bay ahayd. Sidoo kale halkaa iyo magaaladii Ceeri Gaabo caawa shir baa ka socda, uga socda beesha Muuse Ismaaciil. Shirkaa wixii ka soo baxana iyadana waa la sugaya. Midbaa haddaba jirta, dadka reer Somaliland waxaad mooddaa weli inaanu gaadhin dhiladu, inaanay gaadhin. Muddo aad u fara badan baa halkaa fadhiyo oo lahaa: waryaalahen wax iska jira, waryaalahen dagaalkan soconaya intaa moodaysaa wuu ka qoto dheriya. Muddo fara badan baan lahaa: waryaalahen warbal hadda u fiirsado oo sida wax u socdaan iyo saansaankeeda eegoo. Nin baa gebiyaha wuxuu yidhi: wax iguma soo dego haddana wax ima seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan buuri. Bal haddee Ilaahay waa idinma daraado. Muddo fara badan ayaa waxa weeyaan halkan aan ka qaylinay waan lahaa: war dagaalka soconaya inta waa ka qoto dheeriya, war dagaalka soconaya dagaalkaa moodaysaan maaha. Dad fara badan oo reer Somaliland oo la war ka daaya baa jiray.
Halkaasaa lagu soo jiray oo Jigjigaa lagu soo shiray oo Ilaahay kuma daraaday. Waa ti Laascaanood oo iska degan oo dadkeedu mudaharaaday iyo ay lahaayeen waxa weeye ayaana laynayo ay gar ahayd, oo waktigii madaxa ay u soo duuban jirtay Puntland dadkii laynayay baan la qaban jirin. Dadkii mudaharaadayey saddexdii maalmood ee ugu horreysay reer Laascaanood waxay ku mudaharaadayeen waar yaana laynaya. Gar bay ahayd inay ku mudaharaadaya yaana laynaya, waxaana laynaya dowladdaa meesha ka mas-uulaha noo soo qabqabato. Laakiin 3 maalmood kabacdi waa la bedelay filinkii. Waxaa laga dhigay in Somaliland dhammaanteed lala dagaalamo. Nimankii halkaa iyo Jigjiga ugu soo shirayey ee shirkaa u soo qabsaday ee muddooyinka fara badan ku fashilmay, madax duubka waday, hawsha intana waxa weeyaan ka faa'iidaysanayey ayuunbaa halkaa iyadaa ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan waa idinka ogaayo reer Laascaanood oo dhan baa la bedelay. Waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi maamul goboleed baa laydin samaynayaa. Waa tan dadkii wax magaratada ahaydna intana lagu soo duufsaday oo idinka ogaa meeshaa huwanti waa tii waxay ka dhigtay la ogaa. Dagaalkii halkaa markuu ka socday dad fara badan oo reer Somaliland baa lahaa ka daayi, laakiin dagaalku intan ay moodayaan wuu ka qoto dheera. Dagaal loo soo shiray baa laga midaysan yahay. Madax duubkii 15-ka sannadood halkan ku jiray waxaan waday nimankii uunbay ahaayeen nimanka jaaliska ka faa'iidaystay. Hadeer tole marka Laascaanood laga yimi ciidankii uu Oog joogo, Oog waa halkay lahaayeen taga, halkay maalintii hore lahaayeen Oog taga weeye. Oog buu ciidankii joogaa. Maantana waa kuwa yidhi Ceeri Gaaban haddaba ka bilaabay. Bal haddaba fiirsada, yaa haddaba gardarro wada? Nimankii maalintii hore lahaa Oog taga, annagu waxba idiin geysan mayno, maanta Ceeri Gaabo oo aanan shaqo ku lahayn inay waxa weeyaan ku taamayaan oo ay weerarka iyo dabka ula soo socdaan waad arkaysaan. Haddaba yaa gardarrada leh? Dadkii maalintaa aan ogeyne moodayay dad la iska dulmeeyo hortay maanta ha xaqiiqsadaan dagaalku inuu inta ka qoto dheri. Muddo fara badan baan halkaa la soo fadhiyey. Dadkeenna hiidkaan gaadhin ilaa iyagu hiidku gaadho oo ay wax dareemaan oo ay dhiiladu gaadhana waxba iska celin mayaan. Waxaan haddaba reer Somaliland leeyahay, halka lagu socdaa waa nafihiin iyo guryihiin. Waxaa loo baahanya inuu isdifaacno. Ciidanka qaranka waxay maqlaya hal guutaa meeshii loo diray. War hal guuto kuma filla, hal guuto kuma filla. Waxa weeyaan dowladduna ha ka noqoto difaaca dalka, daacada ka noqoto, oo yaanay sidii ay hore ugu dul fadhiday ee u dul fadhiisan jirteen yaanay u dul fadhiisan. Nimanka kan haddaan dhirbaaxa la yskaga dhufan oo iminka aan la xanuunjin, wallaahi innagaa meel dhan laynaga raadinaya. Haddaan la iska celin iminka waan indhaha lagu dhufan. Waxa weeyaan ninkan kugu soo socda ee magaalooyinkii jeex soo gubay oo Borarkayn bay gubeenaad ogey, meeshii Boodle iyo tan baad ogey, xaggee lagu soo wadaa wax? Haddaan la iska celin oo aanan gool fararee la iskaga qaban indhaha lagu dhufan, waxa weeyaan innagaa bay kuwan ina liqayaan. Dowladdana waxaan leeyahay dagaalka daacada ka noqoto. Waanay ka noqonayn dee ha is dhiibto, gacmaha ha taagato. Waxa weeyaan raggii rag ahaaba u bixiye, ha is dhiibaan. Dee nimanka halkan ka talinaya ha is dhiibaan haddii aanay waxba iska celin karayn. Waxa weeyaan raggii tirin jiray iyo raggii wax iska celin jiray bay iska celin. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.